Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka soo degay gegada dayuuradaha ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana halkan si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Wafdi culus baa noo jooga. Waxaan rabnaa marka, insha Allahu, wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, iyo wafdigiisa inaan soo dhoweyno. Warkuna madal buu noo leeyahay, insha Allahu fadhi baan isugu imaanaynaa, laakiin odayaal kooban oo insha Allahu naga matali doona ayaan soo dhoweynta siinaynaa. Waxaana rabnaa, insha Allahu, dee wafdi soo safray oo daalan baa noo joogay, insha Allahu inaan time ka koobno, saasina lakugu dulqaato.
Reer Western Cape-na waa ku mahadsan yihiin sida muggiyo miisaan kale uga soo qayb qaateen. Insha Allahu tani waa soo dhoweyn kooban, waa welcome to the Cape Town. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan kuwa kala warbagan doonaa ama ku wada hadli doonaa xilliyada jaaniska iyo firaaqada uu wasiirka yeesha iyo waftigiisaba xarumihii loogu talagalo nasiinada, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intii horaan wax ka ayidayaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca odayaasha Western Cape dhaqanka, guddoomiyihii oo maqan iyo anigoo ku-xigayna iyo dhammaan inta kaleytood, waxaan leenahay maaragtay soo dhowaaw. Aadaan u ayidaa odayaasha iga horreeyey oo ugaasku ugu horreeyey iyo inta kaleytoodba. Waxaan leenahay waddanka South Africa ku soo dhowaada. Aad baan u maaragtay ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo sharfidda ayaan la qabaa. Waxaan ku leenahay soo dhowaada. Wixii kaleetodoo kala warqaada, maadaama maanta adaalantiin ma rabno inaan maaragtay adaalka idinku sii adkayno. Kulley meel baan ku wada hadli doonaa oo inta ka wanaagsan. Waxaan kaloo aad u soo dhaweyhayaa jaaliyadaha ka yimiday gobollada kaleetood ee South Africa.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan runtii dadka sharafta badan ee odayaasha iyo akhyaarta iyo guddoomiyeyaasha isugu jira ee ka soo qayb galay soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka hore, wasiir, waxaan ku leenahay.
Mudane, waa ku salaamay. Salaan kadib, anaga oo jaaliyadda Soomaaliyeed ku hadleyno, aad iyo aadaa kuu soo dhaweynaynaa. Waa ognahay inaad safar dheer soo gashe, waxaana Ilaah kaaga baryaynaa projectigan inuu Ilaah kugu caawiyo. Anaga ka jaaliyad ahaana ujeedaa waa ku soo dhaweyne, wax walba u baahantayna garabkaadaan ahne.
Wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, oo ka qaybgalayo shirka macdanta, ayaa si diiran waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Soo dhoweyntan diiran ee ay soo abaabuleen jaalidaha South Africa gobolladooda kala duwan ah, safaaradda Soomaaliya ee South Africa, odayaasha, ganacsatada, intaba haween iyo rag saa u leedihiin, mahad ahayd ka gaarto soo dhoweyntiina quruxda badan leh. Waxay muujinaysaa kalsooni, Soomaalinimo, isjacayl, isku duubni muujinaysaa. South Africana haddee wax badan oo ammaana waan ka haynaaye, waxay la tahay inay intaani ay hordhacan u tahay ammaanta aan ka haynay. Sida odayaasha hadle ay u sheegeenna, wakhti fiican aan isku heli doonnaa, maadaama aad waddankii in laydinkaga warramo, wax badanna laydinkaga sheega aad u hamuun qabtaan haddii la yidhaahdo. Tani waxay tahay keliya inaan idinkaga mahad celiyo joogitaanka dheera aad joogteen garoonkan aad nagu sugayseen. Xaqiiqatanna halka safar shaqa ayaan ku imid, ilaa 3 maalin ayaana joogay haddii Alla idmo. Safarkaasoo ahaa mid aad muhiim u leh Soomaaliya iyo khayraadka dabiiciga ah aad ugu muhiimsan, taasoo insha Allahu tacaala aan rajaynayna inaan ku matelno Soomaaliya, weliba aan ku matelno sektarkan macdanta aan ku matelno haddii Alla idmo, maadaama dunidooda layskaga imaanayo uu ka soconayo shirkan halkan. Inta aan shirkaa joognana, insha Allahu, shir dacoodyo kale noo ballansan oo aan la yeelan doono dad badan ama shirakaad badan oo danaynaya maacadinta Soomaaliya. Hadda ganacsatada Soomaaliya ayada naftirkeeduna ma dhegayare, waxaa looga baahan yahay naftirkeedu inay dalkii dib maalgelin ugu samayso. Inta la tago laga soo noqdo maahan, maalgelinta aad meesha ku samayseen ee ganacsiga ku samayseen dalka waa laga tabayaa naftirkeeda. Haddii Alla idmana waa kala warbogan doonaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa keliya sharaf aad ka gaarto soo dhoweyntiinan, gabdho iyo waayeel saa u leedihiin.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, magaalada Cape Town. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey gegada dayuuradaha ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, isagoona 3da maalin ee soo socota ka qayb geli doona shirka macdanta oo sanadiiba mar lagu qabto dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, magaalada Cape Town.